Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena, wararkeenana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaay oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo isku dhiibay Cabdirashiid Janan oo ku sugan xero UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan kuusoo gudbinayaa dagaalkii maanta soo bilowday gelinkii hore oo iminka soo gebagaboobay, khasaaraha ka dhashay iyo barakac baahsan oo socda, iyo sidoo kale ciidamada usoo goostay Cabdirashiid Janan ee isku soo dhiibay, sababta ay usoo goosteen, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo soo dhoweeyey ballanqaadyadii oo uu sameeyey ayaan kuusoo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyey xaalka ayaan eegeynaa, balse marka hore waxaad ila eegtaa qayb ka mid a dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, muuqaalo aan ka helnay oo muujinaya quus iyo sidoo kale dhibaatada ay dadkaasi wajahayaan. Muuqaaladan ila arag.
Ogtayo khasaarto waxa la isku haystaa waa hoygaadu dhalatiyo hooyadaha dhabteede abadyohow irmaanka.
Waa quus midii ugu dambeysay oo shacabka halkan ku sugan ay wajahayaan. Dhibaatooyin muddo 5 maalmood ah ayaa laysku kordilayay ilaa iyo iminka. Axmed Madoobana magaalada gacanta kuma hayo, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jananna magaalada gacan kuma hayo. Sidaani waa ciyaar maahane dagaal maahan ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah dadkii shacabka ahay mana ganacsan karaan, guryahana ma ka soo bixi karaan, nabadna ma ku noolaan karaan. Sidaan ayay u barakacayaan aada muuqaalada ka arkaysaan. Sidoo kale ila daawo qeyb ka mid a Cabdirashiid Janan ciidamadii uu soo dhoweeyey oo iminka uu la hadlayo, sheegayana in ay ku soo dhowaadaan ciidamadii qaranka, sidoo kalena u ballan qaadaya inuu mushaaraad iyo xuquuqdii ka maqnaa uu siinayo. Haddaba waxa uu leeyahay ma la dagaalamaynin cadow ee waa laydin qalday ayuu leeyahay. Haddii uusan cadow aysan la dagaalamayn, maxaa loo dagaalamayaa marka hore? Waa su-aasha isweydiin mudan. Ila daawo marka hore.
Adeeryaal, soo dhowaada. Waxaan xabad dhacayso dhan aqalxuma lagu tilmaami karaa, aqalxuma lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu
Adigoo aragtidaada ka dhiibo inta aana gudagelin faahfaahinta, sidee u aragtaa in dad shacab ah muddo 5 maalmood ah leysku kordilo oo ay ganacso waayaan, ilaa iyo iminkana labada dhinac cid magaalada gacanta ku haysa si rasmi ah oo sheegan karta aysan jirin? Dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac ayay dadkani wajahayaan. Cabdirashiid Jananna waxa uu isu arkaa hogaamiye wanaagsan, Axmed Madoobena sidoo kale nin wanaagsan ayuu isu arkaa. Aragtidaada dhiibo, sidee u aragtaa? Muuqaalka like saar, sii share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaal culus oo maanta ka qarxay oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa iminka soo gabagaboobay. Khasaare culus ayaa dagaalkaasi ka dhashay oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad shacab ah ayay khasaare soo gaaray iyo dhimasho iyo burbur hantiyadeed intaba. Madaafiic ayaa laysku garaacay. Dagaalkuna waxa uu imaada kadib markii Cabdirashiid Janan oo ku sugan xero UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu helay maanta hub iyo saanad military oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka helay. Sidoo kale wararka qaarna ay warinayaan inuu ka helay degmooyinka kale ee gobolka Gedo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaana ay gurmad usoo sameeyeen. Laakiin dagaal culus ayaa dhinacyada dhex maray. Hase yeeshee dadkii shacabka ahay dhibaatadan ayay wajahayaan oo maalin kasta waa ay barakacayaan, hantidoodii ayaa la burburinaya oo laysku kor dagaalamaya. Axmed Madoobe maanta ma sheegan karo in magaalada Beled Xaawo ay gacantiisa ku sugan tahay. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ma sheegan karo magaalada gudaheeda inuu ku sugan yahay oo xero UK ayuu ku sugan yahay. Laakiin madaafiic ayaa la isweydaarsanayaa. Dadkii shacabka ah waxay noqdeen caws laysku kor dilay ayay noqdeen. Dhibaatadan ayayna wajahayaan. Joodarayaashoodii iyo waxyaabahoodii, bustayaashoodii ayay sii qaadanayaan. Barakac midkii ugu daraa ayaana halkan ka socda. Waxaa laga cabsi qabaa in dadkan shacabka ah khasaaraha soo gaara iyo dhibaatada halkani ka taagan ay weji kala yeelato. Dowladdii federaalka Soomaaliya ee ninkan halkan u dirtay, Cabdirashiid Janan la yidhaahdo, ilaa iyo iminka dadkaas shacabka ah diyaar uma ahan inay u naxdo. Madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka kama hadlin colaadda deegaanada gobolka Gedo. Wasaaradaha dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, unbaa waraaqada soo saara ay ku cambaareynayaan Axmed Madoobe, laakiin dagaalka waa ay sii wadaan oo ninkan musiiba kama horreyn.
Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo halkan intii uusan tegin waxay ahayd goob nabdoon. Waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo si wada jira halkaasi ugu wada sugnaa. Laakiin ninkani markuu halkaasi tegey, waxay dadkani la kulmeen mid ka mid a ciqaabtii ugu darneed. Sidan dagaal lama dhihi karo, waa wax kale, sababtoo ah in muddo 5 maalmood ah la dagaalamayo, ilaa iyo iminkana nin horumar ka sameeya dagaalkan uusan jirin, lama oran karo waxaani dagaal, sababtoo ah Axmed Madoobe in laga adkaado ama uu asigu adkaado si lamida dagaalkii Raaskambooni waa wax iska caadiya. Dadka shacabkaana labadan uun mid haddii magaalada u haro waa ay ganacsan doonaan, waa ayna baashaali doonaan oo nolol ayay ku noolaan doonaan wanaagsan. Laakiin labadiiba ma dhicin oo Cabdirashiid Janan waxuu ku sugan yahay xero UK, sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ku sugan yahay gudaha qeybo ka mid a magaalada. Sidaas darteed madaafiic ayaa la iswadaarsanayaa oo dadkii shacabka ahi waxay noqdeen kuwo ku dhex dhinta halkaasi iyo kuwo barakaaca intaba. Wararka iyo macluumaadka aan helayno waxay tilmaamayaan maanta dagaalkii dhacay inay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo ilaa iyo iminka tubaneeye ruux oo iskugu jira shacab iyo askar oo dhinacyada kale ah ay ku geeriyoodeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadii ugu badnaay oo ka tirsan hogaamiyaha Jubbaland ama ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay kasoo goosteen isuna dhiibeen ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Muuqaaladan ayaa tusaale ah. Waxa uuna leeyahay Cabdirashiid Janan: "Waxaad u timaadeen ciidamadiinii qaranka, waa laydin soo dhaweynayaa, mushaaraad ayaana laydiin samaynayaa. Axmed Madoobe waa uu qaldan yahay, waana la dagaalamaynaa." Laakiin ciidamadu mar lama oga inay yihiin kuwo lamida kuwo dhowaan lasoo bandhigay oo dadka qaarkood ay ku fasireen inay yihiin qaar ka mid a ciidamadii qaranka ee halkaasi ku sugnaa ee Cabdirashiid Janan uu niyadda ku dhisanayo. Sidoo kale ciidamadu waxa ay u muuqdaan kuwo kasoo goostay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe markii ay arkeen dagaalku inuu kulul yahay, dhinacyadana ay doonayaan inay ciidamada isku dhameeyaan. Waxa ugu weyn ee halkan ka dagaalamaya waxa ay wararku sheegayaan inay yihiin ciidamo ka tirsan qaranka, gaar ahaan ciidamada militariga Soomaaliya oo isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Haram Cad, kuwaas oo guud ahaantoodba Axmed Madoobena qaar ka amar qaataan, qaarna sidoo kale ay ka amar qaataan ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xil saartay burburinta deegaanada gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waraysi uu dhowaan BBC da siiyey waxa uu ku sheegay in dagaalkani uusan sii socon doonin oo Axmed Madoobe lasoo qaban doono. Laakiin BBC da oo su-aalo ku celcelisay una sheegtay: "Waxaad doonaysaa in dagaalku uu sii socdo, shacabkuna ay barakacaan?" Waa uu ka leexleexday. Waxa uuna sheegay in dhulkiisa uu joogo, Axmed Madoobena uu weerar kusoo qaaday, xagna uu leeyahay inuu iska difaaco. Laakiin waaqica taagan ayaa ah in ninkani uu halkan markii uu tegey musiiba aysan uga horreyn dadka shacabka ah. Waxaa halkan ka socda barakac, waxaa socda dadkii shacabka inay madaafiic ku dul hoobanayaan, ay ganacsan laayihiin, guryahoodina ay si tartiiba u joogi laayihiin. Waxay warar ay kasoo kordhaa waxaan isku dayi doonaa inaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo idinkugu soo gudbi doono. Adiguna isha ku haya halkan janaalkeena, kuna soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.